من ربنا حسن الختام من رب.
Qiimaha badan ee dhiirigelinta iyo dardaaranka iyo wacdiga iyo waanadaba iskugu jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaynu insha Allah u gudbi doonaa qeybteenni labaad oo aynu insha Allahu sheekha su-aalaha soo qortay inaynu wax ka weydiin doono inta waqtigu inoo saamaxo insha Allahu tacaala. Sheekh, qofkan saa'ilku waxa uu leeyahay, waxaan haystaa gabadh yar oo agoon ah oo aan lacagta u diro, ma lala isticmaali karaa anigoo ogol lacagta aan usoo diro? Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, sheekh, waxaan ahay qof weyn oo jaban oo aan soomi karayn, fidyada lacag ma lagu bixin karaa? Qadarka fidyada la bixin karaana waa imisa? Mana israacin karaa fidyada? Saa'ilkan saddexaad waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ahay gabadh muddo dheer amba soom badan lagu leeyahay oo ramadaano badan ay isku gaadheen, mar aan xaamilo ahaa iyo mar aan jaqsiinayey. Marka ma waxaa laygu leeyahay maqalluun baa laygu leeyahay mise qalla iyo kafaaro ayaa laygu leeyahay? Waxa uu saa'ilkan afraad uu leeyahay, sheekh, qof faatixada qaldaya ma lagu daba tukan karaa? Saa'ilkan shanaad wuxuu leeyahay, sheekh, waxaad ka warantaa qofku hadduu imaamka la soo gaadho isagoo oo rukuucsan oo marka uu sii rukuucayo imaamku ka soo kaco, ragcadda miyuu tirsanayaa mise ma tirsanayo? Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ahay qof marar badan safra, markaa salaadaha goormaan gaabin karaa? Ma safarada dhaadheer baa mise waa safar kasta oo aan galo? Sidoo kale salaada maan gaabin karaa haddii aan muddo dheer wadan, maalan wadamada dibadda anigoo jooga, miyaan gaabin karaa salaada? Saa'il kale oo toddobaad waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan joogaa wadamada qurbaha oo aan ka shaqeeya, gaar ahaan Yurub. Waxaa shiftiyo kala duwan ayaan shaqeeyaa. Markaa waxaa igu adkaatay inaan jimcadii aan oogo. Marka waata la yidhi 3 jimco haddii la oogi waayo dee qofkaasi khatar buu gelayaa. Marka waxaa dhacda inaan habeen marna habeenkii shaqeeyo, marna maalintii. Marka laba jimco waxay iga soo beegmaan maalintaa aan shaqaynayo. Waxa aan awoodaa uun markaan habeenkii aan shaqaynayo inaan jimcada tukado. Marka haddii laba jimco aan tukan oon jimcaha saddexaad oon tukado, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Qofka sagaalaad wuxuu leeyahay, sheekh, sekada markaan bixinayo, qofkaan sekada aan siinayo ma shardibaa inaan u sheego inaan xoolahaasi ay yihiin xoolo seke ah? Su-aashan u dambaysa oo raacsantaas waxay leedahay, sheekh, waxaan sheekh sekada qolooyinka la siinayo sekada ma laysku siinay, ma isku qadar baa la siinayaa mise waa loo kala badin karaa oo qof walba yacni qadarkaad doontid ayaad siinaysaa? Wabillahi towfiiq.
Xoolaha agoonta, haddii agoontu iyaga ay leeyihiin oo dee adugu aanad lahayn, waxa wax ka isticmaali kara uun qofka wax u qabanaya, waxbuu barayaa, gurigay ku weheshadaan ama waxbuu ku darsaday, arrin iyo awood iyo adduun dee qof waxuun ku daray. Qof aan waxba ku darin xoolaha agoonta waxba ka cuni kari maayo sharci ahaan. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Si wanaagsan ha loogu dhowaada buu lahay. Dariiqo fiican unbaa loogu dhowaan karaa. Dariiqada fiican oo wax iyaga dan u ah. Marka haddii aad adigu raalli ka tahay xoolihii agoonta in lala cuno, dee Ilaahay raalli kama aha. Waxa Ilaahay raalli ka yun baana inoo daran. Fidyada laga bixinayo qofkii soomi kari waayey bukaan daraaddii ama waayeela, lacag laguma bixinaya, raashin baa lagu bixinaya. Qadarkeedu waa kiilo. Su-aasha saddexaadee la socota waad qadimi kartaa, saddexaasay isugu jirtaa. Raashin ma lagu bixinayaa? Ma lacag ma lagu bixinaya? Mee raashin baa lagu bixinaya. Qadarkeedu waa intee? Waa kiilo bariisa ama daqiiqa ama timira. Ma la qadimi karaa? Haa. Qallo badan baa isku kay gaadhay haddii aan ahay ruuxii dumarka ahayd ee uurka lahayd ama jaqsiinaysa, maxaan yeelaa? Saad kartuun baad u soo soomi markay rabadaan baxdo, kolba qayb, kolba qayb. Laakiin wax raashinahoo aad qallaha raacinaysa ma jiro.
Raashin keligii aad bixinaysaana ma jiro. Qowlka raajixa ee waxa weyn ruuxa dumar isay karta unu soo qallayso. Imaamkii faatixada qaldaya ma lagu xidhan karaa? Haddaad adigu saxayso kuma xidhanaysid. Laa yatamu alqaari'u bilumiy. Qofkii umiga ahaa ee jajabinaya faatixada adaa tukin doona. Waayo nebigu wuxuu uhi qur-aanka dadka ka ugu yaqaanaa tukinaya. Haddii isagu markaa uu ku diidana kuma dayanaysid, kol hadduu laxnigiisu yahay laxniga loo yaqaan jeliga ee xarfaha uu jajabinayo. Imaamkii oo rukuucsan baan isidhi ku xidho, markaa sii socduu isoo weydaartay, ragcaddaa miyaa la ii tirinayaa? Maya, laguma tirinayo. Waxaa shardiga inaad rukuucda ku gaadho. Kolse hadduu ku soo weydaartay ha ka bixin salaada, waad xidhatay salaaddii, ha ka bixin, ee ragcaddun baan kuu tirsanayn. Markaa dadka waxa dhib ku ah cilmiga salaada ku yar daraaddeed inay qalad bay fahamsan yihiin. Haddii uu imaamkii soo tooso salaadda buu iskaga baxaya, mid danbuu xidhanaya. Marka waxa weeye way kuu xidhantahay salaadu, ee ragcaddaan kuu tirsanayn. Qadarka masaafada ama socodka qadarka la gaabin karo markaad intaa socoto la gaabin karo salaada 80 kilomitir iyo wixii ka badan weeye. Muddada safarkuna waa intaa safar ku jirtaba, kol haddii aanad meel ku nagaan. Laakiin haddii aad meel ku nagaanayso 4 cisho iyo ka badan waad dhammaystiraysa. Jimcada iyo shaqada, ninkaasi wuxuu leeyahay shaqadii iyo jimcadii baa isqaban la. Dee jimcadaad u eexanaysa, way ka awlaysantay, waa camal adduunya iyo mid aakhiro. Markaa jimcada kama tegayside, jimcada iyo shaqada iswaafaji. Hadday iswaafaqi waayaanna diinta dooro oo dunyada ha dooran. Haafil baad noqonaysaa, sidaa uu nebigu sheego, maskaxdaa ku daboolmaysa. Iminka waxaad qiil u raadinaysaa 3 jimco kama wada tegi karayee, labaan la imanayaa, midun baan ka tegaya. Markaad middaa ka tagtana labada kalena waad ka tegaysa, marka dambena faralkaad ka tegaysa. Sidaad usii gabanayso gabanayso ayaad sii gaabanaysaa ilaa aad libidhaba oo lagu waayo. Marka waxbarashaan ku jiraa iyo shaqan wadaa iyo dee waxaad ku xisaabtantaa horta tartiib alxuquuq, waa inaad fahamtaa xuquuqdu see u kala horeeyaan. Xaqa Ilaahay baa u horeeya oo ka naftaada xaqii ugu horreeyay markaa ha gadin oo ha ka dulboodin. Sekada marka la siinayo qofka qaadanaya miyaa loo sheegaya ama waxaa la odhanayaa waa tane waa seko, mise waa la iska siin karaa? Labada qowlba way jiraan, laakiin waxa fiican aan idhaahna ee waad iska siin kartaa, waad iska siin karaysa. Qadarka la siinayo qofka sekada qaadanaya waa intaad u qorshayso. Mar haddii aanu jirin madaxweyne muslimiintaoo maalka qaybinaya intuu saacigu soo ururiyo, laakiin qofkii maalqabeenka ahaa ee xoolahan lahaa isagu uu bixinayo, dee dadka siday u kala baahi badan yihiin unugu qorshee. Wuxuu markuu badan yahay markuu yaryahayna dee isku mid maaha. Inaad isla egeysiisaa shardi maaha, laakiin siday u kala baahi badan yihiin ayuunbaa dadka u siin doontaa, iyo sida ay kugu kala dhow yihiin jaarka iyo xigtada iyo siday usii kala diin wanaagsan yihiin ama u kala cibaado wanaagsan yihiin. Qofka jaarkii xaq gaaruu leeyahay, qofka xigtadii xaq gaaruu leeyahay, qofka alla kacabsiga badan xaq gaaruu leeyahay, qofka aad u sii faqiirka sii baahi badan xaq gaaruu leeyahay. Tartiibtaasaad u eegi, wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, haddii uu iliga xanuuno ma iska soo saari karaa xilligan Ramadaanta? Sidoo kale uu la sii socotaa su-aashaasi, qofka sooman dhiig ma shubi karaa ama ma lagu shubi karaa? Saa'ilkan saddexaad waxa uu leeyahay, anigoo qalle laygu leeyahay Shawaal ma soomi karaa soonkii sunnada ahaa? Saa'ilkan afraad wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan leeyahay meherad ganacsi, marka aan ka sakaynayo ma waxaan ku sakaynayaa qiimaha ay alaabtu igu joogto mise qiimaha aan ku iibinayo alaabta? Sidoo kale ma waxaan ka sakaynayaa alaabta iibka u taalla mise macal qalabka ayaa la xisaabinayaa? Saa'ilkan shanaad wuxuu leeyahay, sheekh, macaan baan leeyahay, waxa igu adkaaday soonkii, mana garanay xilli aan awoodi doono soonka, markaa ma fidyun baan bixinayaa? Su-aalihii hore kolley qayb ka tahay. Su-aasha shanaad waxa uu saa'ilkani leeyahay, sheekh, waxaan joogaa Yurub, waxaan qaataa caydh, lacagta caydha hooyaday ma ka xajin karaa? Waxay kaloo gabadhaasi tidhi, Sheekh, caruurtayda lacag baan ku qaataa, aabbahoodna waan kala tagnay oo aniguunba haya, sakaatulfidriga ma lacagtoodaan ka bixiyaa mise aabbahood baa lagu leeyahay oo bixinaya? Waxa uu saa'ilkan kale uu leeyahay, ayayday oo dhimatay oo aan lacag kala qaadannay waxay igu tidhi haddii aad heshid isii, haddii aad weydidna cafis weeye. Anigoon helin lacagtii ayay dhimatay, lacagtii weli ma igu leedahay? Haddii kale sadaqo ma ugu bixin karaa? Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, Sheekh, masaajid baan ka doontay kutub qur'aan ah, dabadeedna qof aan mas-uulka ahayn ayaa isiiyey, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aashan kale waxay leedahay, Sheekh, sakaatulfidriga dadka jooga dalka iyo kuwa dabadda jooga ma isku inbay bixinayaan? Iyo Sheekh, hooyaday inaan ka xajo iyo inaan sadaqo u bixiyo keebaan u sameeyaa oo aad igula talin lahayd? Su-aashan kale aanu kusoo gabagabaynayna qaybtan waxa uu leeyahay, haddii Sheekh aniga oo ictikaafsan aan jinaaboodo oo masaajidkana bilaa suuli yahay, haddaan dibadda u baxo ictikaafkaygii miyuu burayaa?
Su-aashaa hore waxay Ramadaan iyo qofkii iligii iska saaray. Qofkuu iska saari karaa iliga, laakiin waa inuu dhiigga iska tufaa iyo dawadu dhakhtarku isticmaalay. Dhakhtarku waa daw isticmaalay inta badan waynu aragnay, ama ha ku suuxiyo ama ha ku nadiifiyo. Marka waxa waa inuu iska tufaa qofku. Haddii laakiin ay dhacayso dawooyinkiina inuu liqo, dhiiggiina liqo, dee soomkii wuu ka jabaya. Marka haddii xanuun badani ku hayo inaad iskaliftaba maaha, maalinta waa inaad iska cunto. Iliguna aad buu neerfu ku taagan yahay, neerfayaasha mid ka mida aad buu u xanuun badan yahay. Marka haddii ay kalifto inaad maalin iska saarto oo soomkiina culays kugu noqdo, inaad iska afurto soo qallayso weeye. Waa mariid baati qof buka. Waxaana si fiican dee haddii aan duruuftu kugu adkaan inaad habeenkii iska saarto, ila habeenkiiba dhakhaatiirtu way shaqeeyaan. Laakiin saaridda iligu soomka ma jebinayso haddaanaad wax liqin. Dhiigga la iska shubayo bisha Ramadaan jebin maayo, waa se laga wanaagsan yihi inaad ama istoobto ama dhiig iska shubto, kaa jebin mayso soomkii, waa se laga fiicanyaho khilaaf baa ka jira. Qofka haddii lagu shubo lafdigeeda, dee horta ilaa heerkaa inuu soomanaado maha, isagoo u baahan inuu dhiig lagu shubo, ile xaalad adag buu ku jiraa, iska cuno horta. Haddii se lagu shubo, in badanoo aimada ka mid waxba ka jebin maaya bay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin me waa muqadiyo, sidii guluukoostii uu cabaya buu ka dhigan yahay. Markaa ha iska qalleeyo maalintaa dhaaftay. Qofkaa dhiigga lagu shubaya aadka u xanuunsanayaana ha iska cuno, inuu iskalifana ma aha. Waayahay, qiimaha sekada ama aan idhaahne shuwaal iyo qallaha iyomaa horeynaya? Waxa fiican inaad qallaha horraysiiso. Hadduu qalluhu badan yahayna shuwaal waad horraysiin kartaa. Qowlka odhanaya shawaal inta qalle lagugu leeyahay ma soomi karaysid waa laga raajixsan yahay. Marka iyadoo qalle lagu leeyahay shawaal waad soomi kartaa, sidii Caaishaba qallaha ay u dibdhigan jirtay xadiidka saxiixi tilmaamayo. Qiimaha xoolaha lagu sakaynaya waa ka suuqa iminka ay ka marayaan. Markaad iminka shayga qiimaynayso, cost price-kii maaha, alaabta intii lagaa soo siiyey maaha, laakiin waa intaad iminka kusii iibinayso. Haddaad sidaa yeeli weydana faa'iidadii baanad sakaynayn. Iminka haddii alaabta lagaa soo siiyo shayga $10, 15na aad siinayso, markaad alaabtii wada qiimaynaysana aad 10 ku qiimayso, shantii faa'iidada ahaa sakadeedii meeday? Faa'iidadii sakadii bay ka hadhaysa. Marka qiimaha aad iminka siinayso ayaad ku qiimaynaysa. Alaabtana wixii la isticmaalaya ee waxaan la yidhaha fixed assetka ama alaabta la isticmaalaya sida miisaska kombyuutarka waa laga reebaya.
Laakiin wixii badeecada yaallaya waxa la qiimaynayaa, wixii lacagabaa la isku daraya. Sonkorta qofka qaba ee soomi kari waaya waxba yuu iska lifin. Mar haddaanad soomi karayn, qallayn karayninna, ee silicaad kala kulmayso, iska cuno raashin bixi maalintiiba kiila bariisa. Sadaqada waxaa gaaladu ay igu sadaqaysteen ama loo yaqaano lacagta caydha ma ka xajiyi karaa? Waxa ka horaysa ma cuni karaa? Haddaad aaminsantah in cunideedu kuu xalaaltay, cibaadadiina haa. Ilaa waxaad cuni kartaa unbaa cibaada ahaan loola yimaadaayoo la sadaqaystaa. Marka su-aasha adigoo cunaya oo liqliqaya inaad tidhaahda ma ka cibaadaysan karaa, waa qaladaad fahamtay weeye. Dadku qofkaasi wuxuu yaro fahmayaa xaaraanta waa la iska cuni karaa, laakiin lama sadaqaysan karo. Oo qofkiioo laba si kala duwan buu u shaqaynayaa qof, oo laba shakhsiyadood buu leeyo ama laba aragtiyood. Iska liqliqa xaaraanta iyo iska cuncunku wuu iska sahlan yahay bay qabaan, laakiin marka la sadaqaysanaya ama laga xajayo, xoolo xalaala ii raadi. Waa aragtidii Quraysh jaahiliyaddii ay qabeen. Xaaraanta way iska cunayeen, laakiin markii Kacbada ay dhisayeen baa waxay dhahan waryaadheen, dee waynu isla garanaynaa waxaanaynu garanaynaa cunaynaa inuu iyo xoole aynu kala dhacnaye iyo geelaynu qaadayne, dee iyaynaan xaaraan beydkan Ilaahay gelinayna, maxaa xalaal haysa? Xalaashoodii oo dhan baa Kacbadii dhisi kari weyday. Ummaddii dhammaydee meesha isugu timi waa kuwii barh ka soo gaabiye dhismii Nebi Ibraahim nin ka kacay. Marka innaga aragtidaasaa iska jirta. Mid waxa laga yaabaa qaad iibiya, mid khamri iibiya, inuu xajka markuu doono inuu tago ayaa wuxuu ku leeyahay sheekhow, dee waxaygii waan ka shakiyeeye, bal ka waran haddaan hebel wax ka amaahdo? Dee haddaad ka shakiday iska daa, cunadaaba ka daranba cibaadade. Marka arrintaasina waynu baraarujin lahaynoo kala socodkaa qofkii uu kala kacsan yahay ha iska daayo, ha isku luga duwado qofku, oo wuxuu wada cunayo u wada sadaqaysanaya xalaal ha noqdo. Markaa lacagtaa lagu siiye dowladdu ku siisay haddaanad been kaga qaadanin eed run u sheegto runtii lagugu siiyey lacagta caydha, waad ka xaji kartaa. Lacagta ciyaalka lagugu siiyey sakaatu fidri ma ka bixin karaa? Haa, waad ka bixin kartaa. Aabbahood baa lagu leeyahay, hadduu bixin waayo toodanaad ka bixin doonta. Ayeeyaa lacagii amaahisay ayuu ninkaasi leeyahay, waxaanay tidhi haddaad hesho waad keeni, haddii aad heli weydana waad iska dayn. Soo saa maaha? Haddii shardigaasi uu ku xidhan yahay oo aad heshay, iska bixiyoo dhaxlayaasha sii. Haddii aad weydayna dee waa kaa saamaxo, iyadaa kaa saamaxdo, shardi baa lagu xidhay. Kitaabka qur'aanka ah ee masaajidka yaalla ma ka qaadan karaa qofse, ma isiin karaa? Maya. Waa waqaf calaa mucayan. Masaajidka lagu waqaf, waxaa masaajidka lagu waqfay si gaara alaabtan taalla iyo masaaxiiftaba isagunbaa lagu dhex akhrisanayaa. Dadkii waqfay halkanay la dooneen. Wuxuu la mid yahay waqaf qof gaara la siiyey, ku qabsan maysid. Markaa masaajidkaa guranina alaabtiisa iyo kutubtiisa iyo gogoshiisa. Haddaad guratana agoon baad wax ka qaaday, agoon qofka wax ka qaadayna dee waa inkaarqabe. Almasjidu xurun yamliku kamaa yamliku alxor, walaakin laa yatasarafu zaya alyatiim. Masjidku waa xor bay yidhaahdeen, sida qofka xortaa buu xumilkiya isagaa yeeshay, laakiin xagga maamulka agoon buu kala mid yahay. Qofka gacanta ku hayaana qofka masaajidka wuxu qabtay ayuunbaa wax ka siin karaa mushqaayad ahaan. Dadka sakaatu fidriga bixinaya ee dabadda jooga iyo kuwa guduhu ma isku siba u bixinayaan? Haa, waa isku si uun. Qofkii walba 2 kiiliyo bar raashinaa laga rabaa, ama xaggaa ha ku bixiya ama xaggan. Lacagtu waa garanaynaa, way kala badantay. 2da kiiliyo barhka iminka Maraykan jooga iyo kuwa halkan jooga way kala qaalisan yihiin, kuwa xaggaasaa qaalisa. Marka hadduu raashinka xaggan ku bixinayana 2da kiiliyo barhku waa intay marayaan halkan, hadduu xaggaa ku bixinayana dee waa intay marayaan. Innagu laakiin raashinuun baynu ka rabnaa. Su-aasha kale waxa weeya sadaqada waalidka maxaa u fiican miyuu idhi in loo sadaqeeyo? Waxa u fiican
In laga xajiyo, in loo sadaqeeyo.
Haa, waxa u fiican in laga xajiyo iyo in maxaa iyo in sadaqo kale loo bixiyo. Xajka ma lagu lahaabaa isweydiin leh. Haddii faral lagu lahaa, faral xaj, dee waaba waajib in laga soo xajaa markaa oo dhaxalkiisa laga jaro. Haddii aan dhaxal jirinna in laga soo xajaabaa markaa loo horraysiinaya. Haddii kaloo xajku suuroobi waayana dee waqaf baa loo samaynayaa, masjid, madarisad, ceel biyaa, laakiin xajkaa mar walba horeynaya. Anigoo ictikaafsan masaajidka dhexdiisa Ma u bixi karaa inaan jinaabadii ka soo maydho? Haa, waad u bixi karta. Xaajatulinsaan baa la ydhaha. Yajuusu alkhuruuj min almasjidi lilmuctakif lixaajati linsaan. Muctakifkii masaajidka joogay wuu ka bixi karayaa si uu soo guto muraadkii qofka bani aadamka ahee baahidiisa. Waa cunnadii, waa cabiddii, waa dharku soo bedelanayay, waa jinaabadu ka soo maydhanayay, waa xamaamkii, waa weysadii, wuu yaro bixi karayaa. Laakiin dee gudhuugadhaa kale iyo haasaawe iyo laf iyo dowraan soo warwareegidii waxaas kuma jiraan. Allahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ku weydiinaya ayeyday oo dhimatay hadday caruur aan qaangaadhin u soomaan soonkaasi ma u tegayaa? Su-aashan kale waxay leedahay, sheekh, suxuurta waxaan moodayey in aqiimka dambe ee salaada subax lagu afxidhanayo, manaanan fahansanayn oo muddadaasba sidaasaan u soo soomayey. Markii lay sheegay in eedaanka hore lagu afxidhanayo, wixii dambe oo dhan ayaan sidaas sameeyey, maxaa xukunkeedu noqonayaa? Su-aashan kale waxay leedahay, sheekh, waxaan sheekha weydiinayaa madoobaysada ayaa dadku qaar waxay yidhaahdeen haddii neefka la mariyo lama qasho oo waa xaaraan, marka xaaladiisu iyo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waa su-aalihii waa soo dhammaadeene. Sheekh waxa uu leeyahay qofkan saa'ilkii, haddii sheekh aniga oo gabadh dumara ka tallaabinaya meel biyo ah aan taabto, weysadii xukunkeedu muxuu noqonaya?
Soomka ayeeye aad ka soomayso waxaad ka soomi kartaa haddii iyadoo soomi karaysa ay iska daysay, haddii iyadoo soo qallayn karaysa aanay soo qallayn. Eeg, markaa hagrashaa jirta soomaa. Laakiin haddii aanay soomiba karayn oo xanuun hayey, oo aanay soo qallayn karayn oo xanuunkiisii hayay, waxba ka soomi maysid. Saasay u sharxeen xadiidkaa uu nebigu uhi man maata wa calayhi sawmu saama canhu waliyu ee saxiixa ah. Qofka soon lagu leeya weligu ha ka soomo, xigtadiisu ha ka soonto. Saasay culimmadu u sharxeen. Waa mar qof ku gaboodfalay. Goormaa suxuurta la joojinayaa? Adaanka dambea la joojinayaa. Adaanka hore lagu joojin maayee. Waa kii nebigu lahaa Bilaal wuxuu adaamaa habeen, Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuumna waxa uu adaamayaa wakhti waaguu caddaaday. Marka ka Cabdilaahi ku joojiyo, ka Bilaala ku joojinina. Saacad baa udhaxaysa ama uu yaraan nusa saaca. Markaa saacadda la socda, cibaadada u dadaala, alamka shido iyo moobaylka. Ilaa waad ku dadaashaa hungurigaaga iyo shaqadaada iyo waxaabaad ku dadaashaaye, cibaadada u dadaal. Sidanaan moodaye, sidanaan moodaye, waxa weeye markaad wax fudaydsanayso waxa kugu adag, waxa had iyo jeer kugu miisaan badan, lamana ilaawo, lagamana seexdo, waad u soo jeediyo heegan baad ugu jiri. Markaas adaanka dambea lagu joojinayaa marka waagu barye uu mu'adinku adaamo. Maynaan maqal masaladan odhanaysaa neef xoolaa haddii saliid madow la mariyo xaaraan buu noqonayaa. Wax xaaraantinimaynayaa ma jiro. Neefkii xoolaha ahaa waa sidiisiibuyo, waa xalaal. Waxaan hilibkiisa la cuni karayn waxaa la sheegay neefka saxarada cuna, cadkiisa iyo caanihiisa ilaa ay waxaas calooshiisa ka baxaanoo calaf hagaagsan uu cuno, ka isaga waa la iska dayn. Laakiin xayawaanka kale saliid baa la mariyey, burush baa la mariyey, waa loo madoobeeyey, xaaraan kama dhigayso. Ilaahay baa inoo xalaaleeyey. Ruuxa dumarka ah hadday taabato weysada miyay iga jabinaysaa? Mee, waxba kaa jabin mayso insha Allah. Qowlka raajixa ee waxa weye taabashada gabadhu inaanay weysada jabinaynin oo daliil baan lahayn ayaan jirin ku cad ama saxiixoo sariixa. Sidaa daraaddeed adiguna dee inaad u qasado sideedaba taabataana sideeday kaaga xaaraan hayd, oo inaad gabadha jinabiyada la sheekaysato ama daawato ama taabato sideeday kaaga xaaraanahayd. Haddii laakiin gacantiinu isku dhacdo adigoon waxba u qasdiin, dembina kumaa dhicin, weysena kaa jabin mayso. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Qaar badan baa fariimo soo diranayee, waxaynu leenahay idinkuna ducaysta, waa laydiin aqbalay, innaguna waynu ducaynaynaa, Allaha caafiyo cudurkana, caafimaad Allah inagu bedelo. Cudurkan laga baqaya iyo balaayooyinka wareegayana Allah ina hareer mariyo, intuu hayana Allaha ka dulqaado. Soomka iyo salaada iyo sadaqada iyo cibaadooyinka dhanna Allah inaga aqbalo, cisi iyo sharafna Allah ina siiyo, cilmigiisana Allah inoo furo, qur'aankana Allah inoo sakhiro.
Waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Waxaynu ka baqaynaa Allah inaga badbaadiyo, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo, ubadkana Allah inoo barakeeyo. Awlaadisheennu ay ku faraxdo, miyir qabo oo macnalahoo inoo soo duceeya Allaha ka dhigo. Kuwa hallaysanna Allaha soo hanuuniyo, kuwa hagaagsanna Allaha ha u sii adkeeyo. Dalkana mid barwaaqoo barakaysanoo madax fiican oo miyir qabta Ilaahay u sameeya Allaha ka dhigo. Waxyiga kuwa inagu xukuma Allah inoo soo saaro. Dadka wixii aan khayr lahayn mas-uuliyadda ee ummadda ku soo socda waxaynu leenahay iska daaya. Kii shar la maagana sharkiisa Allah umahadda haka jeediyo, intii wanaagsanna Allah u soo ururiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Taqabal allahu mina waminkum.
القلوب من الظما والليل يعبق بالقيام والعتق فيه هدية من ربنا حسن الختام من رب.